Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, intii dhimata Allaha u naxariisto, inta safarka Allaha u fududeeyo, intaan awlaada haysan awlaad baariyiin Ilaahi subxaana watacaala Allah ku irsaaqo, intay xabsiyada uga jiraan Allah subxaana watacaala Allah uga soo saaro, intay gaala ka qaadatay Ilaahay gacantooda Allah uga soo bixiyo. Qof walba oo muraadle muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Owlaada Ilaahay qur-aanka noo jeclaysiiyo, Ilaahay diinta noo jeclaysiiyo, Ilaahay xijaabka Allah noo jeclaysiiyo, annakana Allah na sugo meel walba oon joogno. Waalid wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo, qaatimadana khayr Ilaahay subxaana watacaala Allah noogu qatimo, Ilaahay gadaal nagama fidneeyo. Asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalinkii saddexaad oo ciidda, alxamdulilah. Shalay oo maalinkii labaad ahayd ayaan fiideogan duubay. Waxaa idinka raaligelinayaa fiideo aan habeenkii maalinkii ciidda habeenkeedii aan diyaariyey, maxaa la dhahaa, inuu maanta idin soo gaaray, because shalaytood waa la mashquulsanay. Subaxdii meeshaan fiideo soo geli lahaa waa ka gaari waay, waa ka tegay. Marka saasaa saaka idinkugu soo geliyey insha Allah. Kana waa kii saaki biidnillah idinkaga daba keenayaa haduu Ilaahay yiraahdo. Soo waxaan rajeynaa maalin walba inaan fiideo idiin soo fasixi doono oo saa u maqnaan jira aan u maqnaan. Walaalaha way dhibsadeen, Firdowsa ma maqnaan siday ii dhahayeen. Anigana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan soo dadaali doono biidni Illaahi tacaala. Adinkana isii dhiirigeliyo. Waxaan ku dhahay fiideoga more sii share gareeya, like ku dadaala insha Allah. Fiideodii 1000 qof daawato, kunkaas hadduu like wada saaro, maasha Allah, meel sare uu sii gaarayaa. Marka aad iyo aad aa idinkugu mahad celinayaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Shala waa soo ciidnay aad iyo aad. Waxaan ku dhahay ilmihii fan ay soo qaateen meesha aadnay iyo biidni Illaahi tacaala siday ahayd oo dhanna waa idinla socodsii doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidni Illah. Markaan aa ujeediin, waxaan usii soconaa meesha aan shala kusoo ciidnay. Ciid tari bay ahayd. Gabadhi soo abaabushay iyo abaayadii, maxaa la dhahaa, igu soo xirto oo ka dambeysay inaan tariibkan aniga ciyaalkayga ka qayb galna, waa u mahad celinayaa. Ilaa awlaadooda ha u xifdiyo, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Maxaa la dhahaa, shalaytood maasha Allah waqti aada u qurux badan oo ilmuhu qaateen ahayd. Meel waxay ahayd fille ah, swimming leh. Insha Allah videoga inta ugu dambeysa xataa swimmingka iyo villada markaan gelayno waa arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illah. Meesha waxay ku taalaa Shaaruukh. Hadda oo sii soconaa, ujeedaan wadadii oo Madiinati iyo Shaaruukh iyo loo aadaya, wadadaa saaranahay maasha Allah. Sida laamiga geesihiisa cagaarka ku wada yaala, villooyin saraha, dabaqyada geesaha ku yaalo, villooyina xataan sii marnay maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankan dadkii lahaa waa quruxsadeen maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaalana nimcadooda Ilaahay kama nusqaamiyo. Diintana inay ku dadaalaan Ilaahay subxaanahu watacaala Allah u kaso. Wadankooda meel alla meesha aragtid waxaa ka socda dhismo, meel alla iyo meesha aragtidaan ku dhahay waxaa la dhisaa sar. Iyo hadda xataa intaa sii socona waa arki doontiin dabaqyadaas, waa dabaqyo cusub oo hadda la dhiso, kuwa hadda ku qabta, kuwa cusub oo hadda la dhisooyo waaye. Meel walba kubriyaa laga dhisaa, meel walba laamiyaa laga dhisayaa. Marka dadkoodana Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad xalaala Ilaahay ha ku irsaaqo. Marka asxaabi, waa ujeedaan, waxaan usii soconaa tariibkii oo aan shalay aadnay. Tariibkii shalay wiilasha qeybay ahaayeen, gabdhaha qeybay ahaayeen. Wiilasha wixii 7 sano ka yar hooyooyinkoodii la joogan, laakiin 7 sano wixii ka weyn dhanka aabayaashay jireen. Marka qeybna wiilashaa joogay, qeybna gabdhaha joogay maasha Allah. Meesha cunto ku dalbana, abaayana ku dalabto, kheyraa dhammaan Allah siiyo. Meesha ilmaheena cuntadooda kusoo cuneen, waqti fiican si biyo ugu dabaalina ugu dabaalina. Ilmaha meelahaas oo kale maba ka daalaanba maasha Allah.
Dadka waxay xiiseeyaan ride-ad meelo la korkoro, laakiin wallahi sareexa ilmaha biyaha uga waxaysan jir dhis haddii la dhayo caafimaadna biyaha uga caafimaad badan. Swimmingsa ugu jireen, ugu jireen, ugu jireen, ugu jireen. Xalay waxay imaadeen guriga ayagoo daalan oo sariirahooda ku kala wada dhacay oo ilaa iyo maanta 1 o'clock xataa lasoo kici waaye. Marka maasha Allah, videogan hadda aan cod saarayo waa nearly 2 o'clock oo duhur e waaye. Marka maasha Allah, isla hadda inuu idin soo gaari doonana waa rajeynayaa biidnillaah. Kadabageys waaye videogan. Marka saxaabay, aad iyo aad aa idiin soo dhaweynayaa. Walaalaha oo videogan sidaa kasoo geliyay iga soo weydiiyey meeqa saaca, maxaa la dhahaa, aa la dhigtaa bucuuth. Subaxdii 8 o'clock aa la galaa, 12:30 waa laga soo baxa, around 1 o'clock. So marka waa ilaa 4 hour and half ilaa 5 hours waaye. Marka insha Allah, hooyo oo qadaamanimo ku shaqeyso ma aadi kartaa? Walaahi ilama aha, because subaxda 8 o'clock aa la galaa. Qofka guri ka shaqeysana gurigaas caawinaada u baahan yahay. Hooyooyinka meeshaan gabdhaha ay caawiyaan subaxdii waxay ka caawiyaan waa caruurta. Caruurta markay baxaan 7 o'clock caruurta kala baxdana, maxaa la dhahaa, waa guriga nadaafadii iyo waxaas oo dhan ay u baahan yihiin. Marka ilama aha qof ka shaqeynayso shaqo oo guri oo qadaamanimo ka shaqeynayso inay bucuuth aadi karto. Qofkii galabtii shaqo galaba oo ka bilaabanayso shaqeeyo ilaa habeenkii uu aadi karaa, laakiin shaqo subaxa ama jiif ay tahay ama subaxdii ilaa galabta gabdhaha shaqeeyo kolley inay aadi karaan umaleymayo. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxbarashada Allah noo wada fududeeyo. Ani idila hadlaa bucuuth rajeynaya insha Allahu tacaala inaan bilaabo. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha daneynayana insha Allah inay ka faa'iidaanaan rajeynayaa, ay ka heli doonaan biidni Illaah warbixinteyda. Haddii aad wax aa clear u fahmin ay jirto, waa isoo weydiin kartaa biidni Illaahi tacaala. Commentiga igu soo qorin kartaa, anigana waa kaaga soo jawaabi doonaa biidni Illaah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaar waxaa jiro taleefankayga isoo weydiiyo. Walaalayaal, oo mashquulkayga zaaid uu badan yahay, taleefankaygana public ma kasoo dhigi kari. Marka maxaa la Snapkas haddaa igula soo xiriirtid, Snapka wixii aad iiga soo qortid oo dhan, ama cod ha ahaado ama qoraal ha ahaado, waa kaaga soo jawaabaya biidni Illah. Laakiin saraaxa taleefankayga inta kama soo qori kari biidni Illah. Marka waa mahadsantihiin walaalaha mar walba taleefankayga i weydiiyo. Wax alle wixii aa u baahan tihiin YouTube-kayga ku wada jiraan. Wax alle iyo wixii Masar ku saabsan oo ana i weydii lahayd, saraaxa way ku jiraan YouTube-kayga. Marka waadna ka heleysaa biidni Illah. Marka hooyo adoo kale ahaa, haddaa hooyo tahay, maxaa la dhahaa, ilmo yaryaraan hayaa, baby yaraa ii joogto, ilmihii summer aa lagu jiraa, gurigay joogaan ilmihii, anay rabaan inaan wax baro. Marka waxaan rajeynaya inaa ii cududaari doontaan biidni Illaahi tacaala. Marka wixii alle wixii information u baahan tahay, YouTube-ka dib ugu laabay insha Allahu tacaala. Ilaa iyo waxaa ku jirto fiidiyoyo aad iyo aad u badana ku jiro. Marka fiidiyoyadaas dib ugu laabo biidni Illah, waa ka heli doontaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aad aada ka helinna, comment iigu soo qoro insha Allahu tacaala, waa kaaga soo jawaaba. Xagga commentiga haddaa aan kaaga soo jawaabin, waxaan kaaga soo jawaabayaa biidni Illah fiidiyoyada soo socdo biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraa. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Weli waa safarkeen kusii jirnaa, weli waa sii soconaa. Meeshii waxaan u soconaa oo tripka ahayd mar dhow, inkastoo aan dhownahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waqti aad iyo aad u qurux badan oo ahay. Villooyinkaas oo kalena meelo badan aa laga helaa. Haddii aad dhowr family ah inta isku aruursatiin, aad kiraysatiin, maasha Allah, ilmaha cuntadooda waxooda dhan aa u qaadiin, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Swimming ay leedahay, laakiin ride-ad la koraayay iyo waxaas ma lahan. Marka walaalaha wadanka ku cusubna soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan biidni Illaah, ciid qurux badanna aa qaada doontaan biidni Illaah hadduu Ilaah yiraa. Ilaahay khayrkiisa Allah idin soo xijiyo. Dadkeena hore u joogi jirana Ilaahay subxaana watacaala Allah noo fududeeyo. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaa asxaabey, sidaa mar walba fiidiyoyadeeda u share garaysaan.
Walaalaha igu cusub soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore iila joogi jirana aad iyo aada idinkugu mahad celinayaa. Maalinku ha idiin wacnaado. Ciidan ciideedana Ilaahay caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha Allah naga aqbalo. Sanado badan oo caafimaad lana Ilaahay subxaana watacaala Allah na gaarsiiyo. Aadaa idiin soo dhaweynayaa. Meesha waa imaana, waa kaas villadaasay ahayd. Villana villa meesha magaceeda la dhahaa, laakiin waa dabaq, dabaqaas uu ahaa, waa ujeediin. Meesha waa soo galnay, gudaha usoo galnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Swimmingkina waa kaasaa, waa arkeysaa.